Xibnihii 95 qof waaba la doorta, saasay tahaba, Cali Axmedow.
Yaasiinow.
Ha, I know, meelo badan
Cali Axmedow, Cali Axmedow.
Samaystay ani guddi oo fiir Xasan gruubkiisa uusa samaystay, anigu kaa dhegeysan maayo, dhegeyso.
Waxay mudgala bal.
Doorashadu waxay u baahan tahay in loo wada dhan yahay, mucaaradkii muxaafidku inay waxwadkooda ogaadaan, dalka in loo wada socdo.
Haye Yaasiin Xaajow, hal dhinacoo kale kaa tusinaa, fiiri. Hadda waa ogahay adiga hadda hal dhinaca ka rarantaa, laakiin waxaan rabaa inaan isla aragno. Hadda anigii adiga le waa bas, dhib male, aniga hal dhinacaan kasoo jeednaa, laakiin mucaarad maxaafadaan kala nahay. Okay, waxaan rabaa inaan ku tusiyo hadda waxa dhibka wado waa maamul goboleedka. Sidaanoo kale doorashadii hore Maxamed Cabdulla Xasan Sheekh oo noo joogo, Al-Shabaab beledka laga bixiyey, beledkii nabad sii noqonayo, xasilooni soo dhowdahay, gacanta lagu hayo wax walbo. Wallaahi haddii loogu dari lahay oo 5ta sana Xasan israacsan lahay, waxaan hubaa doorasho qofkii codee mar hore dhici lahayd. Marka hadda iskaba daaba, waxaan rabaa marka inaan meel kaa tusiyaan rabaa. War waxa Soomaalida ay isugu imaaladahay oo runta ee oo meeshay ka jirtaan wax yar rabaa inaan kaa tusiyo. Waxa waaye gobollada nin kasta qabiilkiisa dadka deganaya haysta, anaga waxba kama nihin. Xataa hal meel oo degme ah xataa ama meel dhinac xataa kama hayno, anaga mas'uuliyad kama hayno. Dowladda weyn oo federaalka oo la wada leeyahay ayaan anaga madax ka noqonaa oo isla caasimadani ku taal, dadka caasimadda deganana anaga. Hadda intii yaradoo Farmaajo qabsada waa ogeeday, annagaana la dilay, ninka la dilay anagoo ahay, kan la qarxinaya anagoo ahay. Ninkaan soo hadda hadlaya saxay ahayd, yacni maanta dhan qabriyaa la faagayay, yacni on the record waa wax walba hadda waa la arki karaa. Xilliga Farmaajo maanta dhan waxaa socda meydka garbaha lagu wada, xataa guryihii inta baabuur soo geli maa wax qaadaya male, naagta jidka ku dhex dhale haddii rabto waa isku dhimahe, yacni kii qarax dilay sidoo kaleeto.
Wadadeeda.
Ha, marka waxaasoo dhanaa dhacayay. Annaga dadkeena ninkan wuu ka naxay, amniyaan haysanaa, dhibaata naguma jirto, waddanka wuu naga yahay. Ayagana fiiri hadda cadowtinimo kama aarsan, gurigeyna inta noogula yimid nagula dilay. War madaxweyneyaasha laftirkoodan ka naxsanayn aa diyaaradii inta raacayna loo diidaya, la qashqashaadaya, sharaf xumo. Annagana ayaga hadda madaxdooda ma sharaf xumay karo. Ninka xumo ii sheeg gobernatooraha ka ee meeshaas waa kaasaa, wax sharaf dili iyo wax yar kuma samayn karno, laakiin adiga waa ku bahdilayiin. Maxaa marka adigu bahdilkaas u rabtaa? Anaga taynaaba u fiicanba ayaga oo anagana ammaan gelinaysa, ayagana ammaan gelinaysa, oo ayaga xataa aan wax la yeelayn. Sababtoo Xasan ninkii dhahayu ahaa lama taaba karo ayagane. Qof siyaasad darteed loo curyaami kara ma jirto, ama shaqo looga qaadi karo ama looga aargoosan karo, wixii loogu sacbinayay ahaayeen. Haye, laakiin Farmaajo doojooga ma dhihi lahayn. Ninka baxbaxsadka ahay kullijiisu ah waa arkaysay oo u rabaynaya Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna, alla tiisaan gelin ma ogu maahane, xabadihii waa lagu furay, gurigoona kasoo baxaya, ogow qolkow kasoo baxay, fiiri.
Ay, ma dhamaysatay?
Marka maxaa u rabtaa marka inuu nin meeshaas ka yimid? Bal ku soco, bal ma dhinacaas kalaan rabaa inaan kaa tusiyo.
Horta fiiri, aniga ma dowladnimaan u hadalnaa mise ciilka aan Farmaajo u qabnaan ku hawiyownay oo dowladnimaan ku raadinayna aan leenahay?
Maya, markastay dhacay iyo anaga nolosheena damaanad qaadaya ayaga hadda haddii la doorto oo
Farmaajo qalad waa Horta dhegeyso walaalo, waa mikrofoonka waa igu soo wareejis, fiiri.
Ku soco, ku soco.
Farmaajo qalad ma sameynin ma la dhahayo, waa sameeyey. Adiga laakiin ma waxaa taagan tahay qaladkii Farmaajo sameeyey aan sameynaa mise dowladnimaan rabnaa? Xasan muxuu yahay horta? Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa inuu derbi walba u galaa uu u fadhiistaa. Asagaa u dhaartay, asagaa ummaddaas u istaagay, waa la dhaliilaa, waa la amaanaa, wax kastaa la leeyahay. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin adiga haddaad taagan tahay madaxweynaha hadduu qalad sameeya taageera, hadduu wuxuu sameynayo waad u jeedaa, maxaa ku taageeraysaa hadda? Ii sheeg marka.
Okay Yasin.
Ma qalad ma samayn kara maan leedahay madaxweynaha?
Yasin abo, horta waa saxsan tahay, laakiin mid ogow, waxaan oy maamul goboleedu samaynayaan ma wax ku talagalahaa oo ayagu kas ay dadku hebel ku xumay mise waa wax nature ah oo Soomaalida ka taagan?
Maamul goboleed waa taqaanaa. Fiiri, maamul goboleed Xasan asagaa u raariciyo, hal sano ugu daray, ayadoo Baydhabo la hortaagan leeyahay doorashaan u dhacdo, shacabka reer Baydhabo hortaagan Xasan asagaa ugu daray.
Yes. Taa sax waaye, qalad weyn, qalad mistake Xasan ka qaldamayna ahayd.
Exactly. Mar labaadoo soo noqday, fiiri, mar labaadoo soo noqday asagoo
Ma ahayn mistake, laakiin qorshaha laga lahaa waxay ahayd in doorashada la iswaafajiyo cod doorasho cod iyo qof noqotaa.
ee dhegeysahe, mar labaadoo soo noqday ima fiiri fiiri, mar
Cali
Bal Yaasiin siiya, bala soo biyo dhacee.
labaadoo soo Mar labaadoo soo noqday iyadoo shacabka dhan ay sugayaan doorashadii iyo inay dhacayaan maamul goboleedyada, hal sano kale ugu daray. Waa kii oo Axmed Madow oo booday baatilkaas aniga qaadan maayo, inaan iskasii joogaan rabaa. Marka shalay adaa diidaneed ninkaas in la qabto, maanta waad ogolaatay, waxaad tiri qofkii codaa la qaadaa. Gruubka adiga kuula mid ah ee markaba kula saarnay hal waa kaa degay.
Naftirkeeda dhibaato ma u keenayso doorashada? Ha haye, qofii codaa la qaadaa, qofii cod maanta intay ka dhici kartaa? Haddii u bato Muqdisho, maamul goboleedyada meelaha Shabaab ku jiraan kuma jiro, maamul kale gacanta laguma hayo.
Yaasiino, weli meesha kala hadla igalama hadlin, ima fahmin weli.
Ni anaa ku xigsaa war sheekhow ii keeda marka Yaasiin hadduu soo kufiyo waxay ii soo
Waa ku siinaa, waa ku siinaa. Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Marka
Hal mar bas aan rabaa inaan Yaasiin aan wax yar aan u qeexo. Waxaan rabaa inay ugu dambeyn waay, kadibna dadkaan naga dhexaysaan siinaynaa oo meesha nala saaran. Warniyan, waxaan ku dhahay hadda ani waa hubaa maamulkan haddii doorasho dad badan dhigo oo doorasho nimankan lacag inta daara laga keensada Imaaraadka ama Qatar la gato xildhibaanadii ee qof kale ay soo baxdo, magaalada Muqdisho amnigeed haysato iyo dadkaas nabadda waa isbedelaysaa. Dadka xataa weliba waxaa nabadda kan ammaanka haayay oo saxda ah ayaa laga qaadaa, waa la dilaa weliba. Ma fahanti? Magaalada inay isku dhex yaacdaan.
Runtaa waa wallahi khataraa la gelaya.
Dhegeyso, ha kaamirooyinka hadda xirno ujeedo laga soo maray dadka qaarkood lagu qasbayaa la jibinaa. Waxaa fulaya amarkii oo nimanka afduubta ayaa fulaya, waa xaqiiq. Marka adoo nabadaas haysta ujeeda doorasho qofkii coda ninka diido inuu ku yimaado, walaalow, annaga deegaankeenaan joognaa, deegaanka Hawiya iskale, madaxweynahana doorba ha dhac, waqti ha ka dhamaado, annaga shaqo kuma lihin. Hadday Soomaalida dooraan ha doortaan, laakiin annaga asaga ha joogo ilaa ay ka ogolaanayaan. Haddii kale doorashada intay gaartaa laga qabanaa, waa lees dooranaa. Ninka diidaya oo cod in dadka yani xaqa diidan, ewel muxuu rabay? Inuu lacag lagu doorto rabo, soomaa? Oo waddankan ammaankiisa qalqal geliyo, wax kale maahan. Marka Yaasiino, bal ku noqo, kabacdina waxaan siinayaa garas.
Aan ku socda niyo Yaasiin.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Soco, ku soco, garas ku soco, kurs ku dhaco, dhamaysta, dhamaysta.
Garas anaa ka soo horreeyay, sug aan ku socdo.
Maya, adaa iga soo horreey, ku soco, anaa kugu xigsanaa.
Ay ku soco. Marka Yaasiin hadhow markuu ninkaan soo dhameeyo, markaas adiga qaada, Yaasiin.
Waa sax, waa sax. Horta niyahow, siyaasadda Soomaaliya markaad fiirisid, tan Xasan awoodo iyo tan ay mucaaradka wadaan gebiyahaan markaad fiirisid, kama dhex muuqata horta wax ummadda u daneeyahay. Marka xaqiiqatan loo hadlo oo waxba la iska indhatinay, hebel aan jeclay, hebel aan necay, markii meesha laga saaro. Sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa, waxaa hadda dadkiina inta badan intaan Yaasiin ka ahayn waxaa taageersan tihiin doorasho qof iyo cod ah inay dhacayso. Sax waa, doorasho qof iyo cod cid diidanba ma haynaba. Mucaaradka ay ugu waawen yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Hadday dhicin xataa system hadda jira si jooga
Aan dhamaysta inaadan fiiri, ay ugu waawen yihiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay dhaheen qof iyo doorasho qof iyo cod waa taageersana inay dhacdo.
Wax yar mayga uu soo dhawow, yaa mayga uu soo dhawow.
Haye, hadda sifiican malay maqlaa? Hadda malay maqlaa? Sifiican malay maqlaa?
Ha, ku soco.
Marka waxay dhaheen doorasho qof iyo coda waa taageersana, laakiin doorashada qofkii codka iskama dhacdo. Waxay u baahan tahay institutiono badan in la maro, in loo maro oo ahay sharciyo badan in loo maray u baahan tahay. Maaha inaa baarlamaanka ila geysa afar oda tira doorasho qof iyo codaa dhacaysa, waxaan ahayn dalkan kama dhacayso. Okay, yay ka dhicin, laakiin waxaa laga rabaa horta doorashada qofka iyo codka yaad u qabanaysaa? Ma Xasanoo kaligaa ah adiga qabsanaya, inta kalena waxaad leedahay kobaha la dul maraya? Mase waxaad rabtaa dad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo siman, xataa haddii gobollo ay jiraan diidan siyaasadda dowladda dhexe, dadka ogol naftirkooda ma ogosha inay siyaasaddan dhexda soo dhigto ay xisbiya noqoto? Doorashada qofka codkaasi qaabkee lagu geli rabaa? Kaliya qof iyo codaa maqalnaa, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo codaa dhacaysa kaliya. Waxaa loo baahan yahay marka inaan aan calculation ku sameyno siday ku dhici karto doorashada qofka codka, cidda ka qayb gelaysa. Adiga iyo haddaan ku yidhaha maanta dadka ninka ku doodaya doorasho qof iyo codaa dhacaysa, yaa xisbiye, xisbiyaa yaa ka qayb galaa, waa imse xisbi, iima sheegi kartid. Waxa ka dhimanna waa sanad iyo dhowr bilood, sanad iyo 5 bilood wax ka yaraa ka dhiman. Marka aadan ii sheegi karo xaqiiqatu waxay tahay marka inaan runta isugu imaano. Haddii aad tahay qofaan taageera amba qofaan jecla, waa jeclaa kartaa, sax, se adigu u jeceshida ayaa qolo kalena waxay u jecesha nin kale ay rabaan iyaguna. Marka adigu taa dadka ku qasbiga xaqiiqatan Xasan naftirkiisa waxaa looga baahan yahay in iyo qaabka u dhacaysa lagana wada heshiiyo, oo xisbiyada hataa qaabka inta xisbiyada karaan, qaabka u shaqeeyaan, sharciyada beri kala xadid lahay. Haddii ay dhacdo even oo beri las qabsado la yidhaha hebelaa badsada amba hebelaa ku shubta amba xisbiga la yidhaha, sharciga kala xadidi lahay. Laakiin inaad tiraa qof iyo codaan iska qabaha dadka aad ku hor orodid macquul maaha. Xasan ha la yimaado ujeedo oo dadku ay raaci karaan oo wada muuqata. Xataa ha yidhaahdo doorasho qof iyo codaa dalkan ka dhacaysa, waxayna ku dhici kartaa waqtigaas, waqtigaasaana kusoo dhamaystiraa, intaasuuna u baahana, dushan ha ka maro, waa ku taageeri karnaa. Laakiin doorasho qof iyo codaa dhacaysa waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir, waxay ka dhacaysaa Baydhaba qayb ka mid a, waxay ka dhacaysaa Jowhar qayb ka mid a, lagama heshiis maaha. Dadka deegaanku isla wada deganoo dhulkaas isla lahayn maanta heshiis kuma ahanoo islama wada taagno oo heshiis kuma aha, dadkaas xataa ugu yaraan heshiis kuma wada aha.
Marka waa maxay marka doorashadan qofka codka naga gelaysin iyo qaabkay u dhacaysa? Ma noo sharixi kartiin dadkiina maanta dhan
Macruuf oo correction yaraan waqti badana Fartuun wax iisoo baay.
Waa waalatay adiga. War orod bal wiilkii xoolaha kaan bal arkay keen keen.
Fartuun wax isu Fartuun muud kala baayis, muud kale u sheeg gabadhaas, muudka gele, gabadha muudka
Muudka galabaya.
Maxaa dhaca?
gele.
Waa la soo wada yaacay.
Macruufo maya, waxaa rabaa inaan kaa saxa kaliya.
Aan ku dham aan ku dhamay markaan dhamay kadib.
Maya, shuruucdan ukaada waa ku soconaya, animaba soo dhex gelayo, laakiin waxaa rabaa inaan kaa saxo arrimaha aad ka dhawaajiso dhan. Waa shuruuc golaha baarlamaanka la marsiiyey, waa la baasiyey, waa la ansixiyey, xisbiyada markay noqoto iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka at least waxaa fiicnaa lahayd inaad soo review garaysidoo soo akhrisid si aad su'aalaha haddaa qabtid jawaaba aad ka heshid haddii laakiin
Ma inaad fiiri maya daba ma fiiri, dhegeyso, xisbiyaha markii waa in la yaqaana xisbiyaha, dadka hogaamiyaha iyo dadka oo xisbiyahaas kala wataan. Hal qof oo u diiwaan gashay ma ii sheegi kartaa xisbi oo Xasan ahayn oo dhihi kara maanta xisbi hebel ayaa meel taaganoo doorashada ku raacsan inay qof fiican la dhacdo? Hal xisbi
Sheekh Shariif Sheekh Shariif baa ka mid a, waa la yaqaanaa, fiiri, waa la yaqaanaa xisbiyadii.
ma keeni kartid inaad inaan been isu sheegna maaha. Waa maqalna insan fiiri
Shariif asaga xisbi ma wata miya? Himilo Qaran maxaa waa?
xisbigiisa xataa beri hadduu yidhaha xisbi wataa, xataa meel uu ka soo gala malaha, siyaasadda malaha.
Maya, dee xisbiga wataa ma ogtahay, dood ma iska qabtaa meesha.
Shariif Sheekh Shariif Sheekh Shariif xisbi maaha saaxiib Caliyow, because of maxaa yeelay macruuf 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 wax yar inaad er horta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman isku raasa oo isku meel degan.
Dad yaan iska wadin, aan runta xaqiiqda uga hadalno, inaan xaqiiqda u hadalnaa fiican sooma marka
Laba xisbi ama saddex xisbi ama afar xisbi Muqdisho keliya oo Hawiye horta kama soo bixi karto. Saddex xisbi ama laba xisbi ayaa loo baahan yahay.
Maya, taa la iskuma haysto xisbiyo
Maya, saddex xisbi waa maya,
Taas baa la isku haysto.
dhici lahayn, laakiin waxaa la isku haystaa fiiri,
dhegeysta, maya, horta maya, waxaa ka hadlaynaa waxa
New
waxaan
baarlamaanka ku dhaqsanaa ka hadlaynaa.
wax wax yar ma ka baxaa wax yar?
rabaa inaan lagu maya dooda waxaan rabaa in lagu soo koobo kaliya doorashada qofka iyo codka iyo qaabka u dhacayso. Haddaan wax kala galno hawsha meelo kale nala gaari.
Okay, anaa kuu sheega, anaa kuu sheega marka.
Marka qaabka u dhici lahayd iyo xisbi say ku dhici lahayd laftirkeeda ayaa laga rabaa.
Cali ku soco, Cali, Cali, Cali ku soco, ku soco Cali.
Farasna waa nala jooga wax badan inaa u soo badarajaara. Aniga waxaa rabay bis Macruuf inaan ka saxo.
Waan ku agsanaynaa ninka nin baa qalad ah ka sax xisbiyada, saddex xisbiyo la magacaabo.
Ha, maya, Macruuf inaan ka saxa kaliya waxaa rabay arrinta arrinta oo uu ka dhawaajiyey oo xisbiyada iyo sida waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo golaha shacabka baarlamaanka la marsiiyey, la ansixiyey, laga dooday. Shariifka xataa uu ka qayb gala doodahaas ay ka qayb galeen iyo hadda kuwaan meelaha ka qaqaylinaya kulligood waana la ansixiyey.
Fiiri, qolka waxaan u maleeyahaa ina sug sug maya inaysan kaafiyo inaysan waxaan dareemayaa inaysan kaafiyo joogin.
Maya, u kaad horta brother, dood aan iska doodna waqti dhumis waa moogtahay. Correction aan sameynaynaa meesha bis.
Muud kala walaal.
Muudgal walaala wax yar. Waa
Maya, kaafiyo inaysan joogin aan dareemaa qofkii la rabo markaa codka la rabo inaad mid la iska gelista waa yacni waa anshax darro qofan fiiri.
Macruufow, dee waxaa loo war u kaad horta.
Macruufa waxaa lagaa
Warniyo
Maya,
dhadhacsiiyey waa ku dhaqsay
maya
qof hadlaysa in mid la gelsho waa anshax darro.
xataa ku xigso si Cali.
Maya, anaa wata hadalka, anaa wata aan soo dhigay horta inaan
Maya, adaa wadatid, laakiin waxaa aniga waxaan kaa
Waa laguu
fiiri
saxayaa, waxaan kaaga
sharaxaa bes ku dhaqso.
anoo maya waay anoo hadlaya waay sug sug dhegeysa.
aqoon, macnaha waxaan kaaga xog doonahay, waxaa ku qaldana way sixi kartaa, moogtahay.
Maya, ani way sixi kartaa, laakiin aad nafta way sixi kartaa, laakiin waay anoo hadlaya rasabtar galilaya oo mud loo saara miyaama loo sinay qolka in la wada hadli karin?
Loo sameeya waad hadli kartaa bis raalli
Fikirka ka hadlo, laakiin ma aha inaan la geliyo waxa waa mud la
Bes isdeji hadda, dhegeyso.
raalli ahow Axmedow, raalli ahow.
Niyo maya, ha borooran, dhegeyso, laakiin meesha su'aasha taalaa
Don't worry walaalkay.
maxaa laga qabaa? Laakiin mudka ii sheega de qofka dadka moderatorka.
waxay tahay war naga dhaaf, anaga muud ma hayna monitor ma nidhi, dhegeyso.
Maya wallahi aniga ma hayo, raallina ahow, raallina ahow Axmedow.
Fiiri.
Wiilka meeshuu idinkala hadlay, wiilka meeshuu idinkala hadlay si fiican u daya. Wuxuu ku yidhi doorashada yaa u qabanaysaa? Waa ari muhiim ah waay. Waxaa u qabanaysaa shacabka adiga aad madaxweynaha ka tahay. Doorashada maxay rabtaa marka? Nidaamay u baahan tahay. Doorasho iska qaban, dhaqaalay u baahan tahay.
Yaasino, Yaasino, dhegeyso. Maya, ani hal mar aan idinkaga baxaya akhay, aniga hadal maba rabee, waa idinkaga baxaa bes. Waxaan rabaa inaan sheego doorashada qaabkay u dhacayso iyo in xisbiyada inta ay yihiin iyo waxaasoo dhan golaha shacabka la soo marsiiyey, waa laga soo dooday. Laba xisbiya markii hore ahaa qorshaha, waa la bedelay, saddex xisbiyaa laga dhigay, waa la isku raacay. Golaha baarlamaankaana shaqo ku lahaaye. Adduunka Ilaahay ma jirto dowlad mucaaradka intay wada fadhiistaan intayna doorasha dhicin wax ku heshiiya, adduunka ma dhacdo, because mucaarad maxaafidaaba la yaaba maba aan baxatay logically wax shaqaynaa ma ahan in nin kursiga ah u kaada Yaasino, waxyar u kaada, waxyar u kaada, dowladda meesha jirto.
Fiiri, wax yar galo. Hadda afkaada isku qaribaysaa.
Maya Yaasino, waa ku sheeg, waa ku siinaaba.
Fiiri, hadda afkaada isku qaribaysaa. Fiiri, tugsiga aan kuu dhameeyo, meel yaraan kaa galaa, meel yaraan kaa arkay qalad.
Maya, dowladda markay joogto meesha ayaa nidaamka dejiso.
Fiiri,
Wiilka qolka idiin daadihinaa ka aamusa bal maxaa waaya dadkan?
Kale waxaa rabaa inaad dhaho dowladda marka hayso.
Ku soco, ku soco, Axmed Axmed. Ninkan wuxuu idiin sheegaya shuruucdu ansixiyaa wuxuu idiin sheegay bas.
Maya, dowladda xilka hayso.
Ku soco.
Maya, dowladda xilka hayso, dowladda xilka hayso ayaa guddiga doorashada magacaawdo, ayadaa nidaamka dejiso. Guddigaas doorashada waxay soo dejiyaan qorshaha iyo waddooyinka loo maraayo, iskajoolka, waxaasoo dhan ayagaa keenaan. Sidaasayna doorasho adduunka uga dhacdaa. Laakiin fikirkan ah maxaa la dhihi jiray, xisbiye ma jiraan, systemkaas ma jiro, waxaan golaha baarlamaanka la soo marsiiyey waa dood maba u baahnaba, waa waxa soo muuqda waayaba. Laakiin macnaha waxyaalihii technicality kaleeto waa ka doodi karnaa.
may walaalkay, Walaalkay, su-aasha aan ku weydiinayo.
Dooda Dhan kale u qaatan inaana ka Yaasiin, hal mar wax yar aan ugu daro, wax yar aan ugu daro.
Hagees marin, waxaan ku idhi.
Fiiri, aan hadda wadan qurbaan joogaa, sideed xisbi aa ka jirta. Sideedda xisbi oo ka jirta waa fahansana afkaartooda iyo qaabkay ku kala shaqeeyaan. Dalkayna hadduu xisbi yeelaa, saddex xisbi aad tiri, saddexda xisbi ma aqaano cidda hogaamiso, afkaaray ku kala shaqeeyaan ma aqaano. Adigana waxaad dhahaysaa sanadkan hadda naga dhamaa oo hadda bilowda dhammaadkiisa doorasho qofkii cod ha la gelaa, xisbigaana lagu tartamaa. Marka ani taa iga dhaadhici waa Kugu haysto.
Macruuf. Macruuf, anaa kaa dhaadhicinaa. Macruuf, anaa kaa dhaadhicinaa, wax yar sug. Macruuf, horta xoogaa hadda nagu soo biirtay, laakiin mid xasuusnaaw, adiga Yaasiinba, annaga ma nihin waddan horay maray, madan dhaqaalihiisu ku filan yihiin, madan siyaasadiisu madax bannaan sida badanba ma nihin waddan shacabkiisu midaysan yihiin iyo goboladiisu. Haddii aad wadama Yurubiyaana ama North America aad joogtiin oo aad waddankiina ka rajaynaysiin inay ka dhacdo midda wadamada hadda aad ku nooshiin ay ka dhacdo, horta dreama ku jirtiin. Taas waa middaas oo meeshaas waxbaa ka qaldan. Midda labaad, haddii laga maarmi waayo, waxaa laga qaban karaa townka, cityga, magaala madaxda. Kasoo qaad oo kale Jowhar, Caliyaalo, Aadan Yabaal aa laga qabanaa, ma fahantay? Hiiraan waxaa laga qabanaa Jalalaqsi, Buulo Bardo, intii la gaaro Matabaan, meelahaas ku xeeran. Cid tuulo aaday ma jirto. Baay iyo Bakool intii maamulkaasu ama dowladdu gaari kartay ka qabaneen. Gado sidoo kale. Maxaa soo haray? Ninkii diidan oo yidhi aniga ma rabo, waa nin waxa uu lamid yahay yidhi aniga doorashadii ma ka qaybgalayo. I'm happy, I don't want to do nothing. Taas waa midaas. Midda anaga hadda taan anaga naga qaldan.
Walaalow, meesha wax yar aan kaa dhex galo. Meesha anaga aan kaala hadalnay waa ka baastay. Waxaan ku idhi doorashada aa qabanaysa, xisbiyada aa qabanaysa, xisbiye adiga aa samaysato oo wadatid waay, maahina xisbi adiga hadda doorashow galaa la dhahayo oo xataa dad ay wataan uma jeedo. Firi.
Oo yaa kuu diiday? Himilo qaranaaba tahay, ayaa kuu diiday?
War horta
Yaasiino, xisbi cid kuu diida ma jirto, brother.
War madaxweynaha wuxuu yidhi, dhegeyso, laba xisbi waaye.
Sug, sug.
Labada xisbina waa ujeedna, waa xisbi
Suga, suga, sug, Sharmaaka muudka gal.
Iyo xisbi asaga gadaal ka riixayo wata, inuu asaga soo baxay oo asaga koombaystay waa ujeednaa. Ha nooga dhigina meel uu dhaafayo male. Magaalada Muqdisho, Galmudug iyo ma dhaafayo iyo Jowhar. Waa xisbi
Ninka fiican ma haysaa? Ninka fiican ma haysaa?
Ninka fiican ma haysaa, Xasan?
Mana haysa, Soomaalida ma haysa. Maxaa ku qabataa? Ii sheeg. Doorashada aa qabanaysa, nooca aa qabanaysa, u qabanaya, ii sheeg.
Fiiri, fiiri.
War Qabyaaladan idin wada daaci.
Qabyaalad maxaa waa, Yaasiin?
Laa xawla.
Yaasiinow.
Qabyaaladda kadlis maxay tahay?
Yeah, okay, adaa hadda yimid, adiga qaada hadda bal, adiga.
Haya, nin idin laayo oo bambe idinku wada xiro oo Salaad Gabeer camal iyo Yariiso camal idin wada toogto haya, Yaasiin.
Ah, kaasoo noo soo wadaano.
Kaasoo kuu soo wadiyaa, xabad kale kuuma soo wadiyaa.
Kaafiyo.
Ka yeelaynahay war caawada inuu soo istaagay Shariif, inuu soo istaago caawada leeyahay dagaalaa ka dhigaa yow ku aadaa Shariif.
Wax Afduubo idin soo wadiya, afduub.
Wax yar muud gala bal, wax yar muud gala, Yaasiin Xajiyo. Aniga markuu Farmaajo jooga hadda iyo markuu Xasan jooga, ani hadda Farmaajo markuu jooga ani dan iigu jirtaa, sababtoo ah ani waa lay baryaayo. Wallahi been kuu sheegi maa. Aniga haddan waxaa la ilaahay kaan imo, waxaa qaado, lacaga laygu tuugaayo. Haddana qof i rabta male, waxaan rabaa
Sida walaalkay wax lagu baryahay mataqaanaa in dadkaada lagu gumeeyo.
Marka, waa ogahay. Waa kaas, waa kaa hadduu fahay hadda arag, waa kaas. Marka ani laakiin dadkayga
Laakiin aniga walaalkaya tahay, laakiin adiga se anigu wax u fahansanaa ma u fahansanid, walaalkay.
Ee walaalow, fiiri, adiga ma rabtido inaad horumar gaartid oo kulle gobolka Banaadir aan leedahay, Galmudug aan leedahay, golo deegaan iyo nidaam iyo kulle u dhiso.
Dhegeyso, horumarka aad ka hadlaysid dal xureeye. Aniga adiga isku gobol aan kasoo jeednaahe, dhulkeena maanta xur waa, Ceeldheer xuree noo tahee. Walaalo, waxaa rabtid kale ii xaw yahay, ii sheeg, ifahansii.
Hasta midna ku sheegaa.
Ana curudkaada weliba Cabdi Macallaa haddaan kuu sheegaa, maxaa Cabdi Macallaa tahay?
Haddee sidaa taa mataqaanaa, Xasan ha noo joogo, Xasan ha haya xilka dhe, laakiin ha ku marsiyoona doorasho qof iyo cod.
Doorasho qof
Xisbiyada
Adiga caqligaada ka hadashay, waxaa rabtaa ka hadashay, waxaa rabtaa wada baraada. Anaga Shariif nama talo go one garooba two garooba three de
Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno.
Ma dhaceyso waxaas aldriskilow.
Nin Garowe inta la geysto wixii la raba laga saxiixanayo waa u dhammaatay.
Baraada.
Afkooda waa u Shacabka Muqdisho saas ku leh.
Shariif ma ka yeelayno. Listen, aniga Shariifna abtiga waaye, dhegeyso, waxaan ku sheegaa maanta afarta tuulo, afarta tuulo Shariif ma xureynin, Xasanaa xureeyey.
Waa run xaqiiqada.
Baraara waa la xoreeyey, la xoreeyey Dhulka Abgaal 99% komaniyo waa la xoreeyey.
Fiiri, aniga waa dareemi karaa, fiiri.
Hadda qabiil joojiya, si aqliyan u falanqeysha, xitaa qabiilka aad.
Maya, horta maya, waxaan qabiilka waxaan geenaa, fiiri.
Cadday macallin iyo Tuulo iyo ka baxa.
Qabiilka waxaan geenaa.
Soo degana waa runta gabadha.
Waxaa falanqaysiin dhigteen doorasho qof iyo reer bay dhaba hadda marada banaanka ay dhigteen doorashay aaduhaya codkooda waa idin qashiya.
Caawa u farxay Beedhabo iise caawa u taageereena dowladda. War dad nasaba waa nasaba ku dhahay.
Yaasiin.
Baydhabo keliya maaha, shirka maanta la qabtay Soomaali oo dhan oo ahayaa, Baydhabo keliya ma ahayn yaa.
Yaasmiino.
Shirka maanta la qabtay way u badnaayeen maana Baydhabo ma ahayn.
Yaasiin.
Baydhabo keliya ma ahayn, Soomaali oo dhan oo Muqdisho joogtay.
Fartuun u kaadi, Sharmaaka u kaadiyaa.
Ama qabiil gooniya iskale, Soomaali Maxamedaa wada leh, sida Xamar oo kale waaye gobol dad gooni.
Maya, Baydhabo ma macnaha dadka maanta shiraayay wixii Muqdisho joogo dhalinyaro ay ahaayeen.
Fiiri.
Waxaa kaloo hadlay wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladdana waa hadla caawa. Wuxuu yidhi beledkan hub laguma wada karo, hub sharci daraa laguma wada karo, amniga waa la ilaalihaa.
Shaashada garaaca uu
Qarneeba rabaa inay sameeyaan Sharma arko hub ma la wada kara.
Shaashada garaac.
Qaran ilaah waa badbaado qaran.
Shaashada garaaca uu tuuraya dadka, uu
Kalow dhaha yuhuud maa tihiin, albaabka iga fura, baarka xabad laga geliha ilaaloog.
Waxaa sharaf Yaasiin waxaasoo nala rabaa, Yaasiin waxaasoo already qof loo rabaa.
Ma dhacayso waxaas.
Asaga Yurub Yurub joogaa saaxiibkay wuxuu rabaa inuu yidhaahdo.
Ma dhacayso.
Waa idiin sheegay walaalay, waa idiin sheegay. Aniga waxaan ka rabaa goofkiina xerta dowladnimo.
Okay, Yaasiin iyo waxaan rabaa iyo maxaa la inaan la hadla haddaa isiyeysid maxaa la ii sheeg Warshiiqow.
Ku soco, ku soco Kaafi, ku soco dibadda.
Yaasiin iyo wiilkan kale maxaa la sheeg Muscab inaan la hadlaa rabaa. Haddaay waxay sheegayeen inkastoo mashquul ahay waxay dhahay xisbiyo. Horta fiiri wadamo
Xisbiyada Cali Axmed aa u sharaxay, xisbiyada waa la ansixiyey intay
sheegaa dagaalada wadanka soo maray sida wadankan oo maxaa la Ciraaq oo kale dagaal uu soo maray, wadamo badan oo dagaal soo maraa jiro oo doorasho qofda national community-ga ay lacag ku bixiyeen ay ka qabteen. Fiiri, tuulooyinka inta la tegi karo oo Alqaacidada joogin ayaa la tagaa, degmooyinka waa la tagaa. Ninkii hataa fiiri oo rabo inuu degmadiisa aan la tegaynin ama qabaa'ilka rabin in loo tagin loo tago, systemkay ku jirtaa, waa fiiri kartiin. Qabiil hebela meeshaan degan asaa xirta xaafadiisa ma la tegay, sida Deni Daraad Ciise Maxamuud goboladiisa oo u tegin ama degmada Garoobana lagama qaadin doorasho, tuulooyin Ciise Maxamuud degan yahana lagama qaadin. Marka dadka aan rabin hataa qofkii codka inaan laga qaadin ammaana loo siiyaa. Liiska waxaa la geliyaa koobaabin inta la rabo in doorasho laga qabto aa laga qabtaa. Horta inaa ogaatiin waa okay. Waxaa tireen xisbiyada, xisbiyada dhahdeen, xisbiyada waa xisbiya la iswaafaqsan yahay inay imaadaan waaye. Hadda waxaa lagu heshiiyey in reer waqooyi dadka laysku dhaho dhan in hal xisbi la siiyo, koonfurtana maadaama ay badan yihiin laba xisbi loo qayb, saddex inay noqoto san jeclahay sasaa la isku raacay. Okay.
Nin wadan leh, nin wadan leh, xayran ka dhexgal, nin wadan leh oo calan iyo doorasho qabo oo yidhi aniga dal kale aan haddana adduunku ictiraafi rabo, aniga soo doorasho oo ila gala dad imaa.
Madaxweyne hadda saara Xasan Sheikhaa soo saara adin damaata horta hore mucaarad waa la naqa jiray ilaas mucaarad wax fahmana. Ninka hadda joogo safiiru Soomaaliya u ahaay, marna wuxuu u fadhiyey Jarmal, marna meelahan uu fadhiyey, marka ugu dambeeya Finland uu u fadhiyey. Cira Xasan Sheikhaa soo saartay. Maalag adiga warkayga ma maqasha? Burco dhinac Xasan Sheikh masawiradiisaa suran, dhinacna normal ay tahay. Horta ma dadka cawaa anay iga leexay noojina walaale ilmaha iwareeriya idinkaa.
Maya, Kaafiyoy, adaa ku watay waxaa
Waxaa loo sheegi karaa markuu wax fahmayo mucaarad noqo. Maxaa caddaa kursi loo diiday?
May Kaafiyo, Kaafiyo walaashay waa ay ku xanaaqina. Waxaan ku dhahay doorashada maya, waxaan ku sugaa aniga, waxaan ku aniga hadda ma kula hadlay. Waxaan ku sugaa Doorashada aa camal ku qabanaysa iyo noocay u eg tahay iyo see noqon doonto.
Please, aan finish gareeyo toogeyga. War doorashada waa la qabaa, degmada Afgooyaa laga qabaa, Baydhabaa laga qabaa, Baraabaa laga qabaa, Markaa laga qabaa, Shalaamboodaa laga qabaa, Daafeeda, inta Koonfur Galbeed oo ani aan kasoo jeedo, ani reer Koonfur Galbeed ah, reer Jubbaland se ii malaysin inta aan ka qabsan karin. War degmada maxaa la sheeg Saako, Buulumaraay, intaasoo dhan waa laga soo wada qabanaa. Doorashada inta dowladda tegi karta oo xura waa laga qabanaa. Systemka diida koobaabinaa la gelinaa. Okay, doorashadaas yaa qabanaya? Guddigaa loo xil saaray oo Soomaali Maxamed ka kooban.
Guddigaas marka maxay yihiin? Xisbiyada maxay yihiin? Taas inaan ka doodno. Xisbiyadii hadda ma lasoo shaac bixiyey? Ma la sheegay yaa musharaxiina? Xisbiyadii yaa hogaaminaya? Saddexda xisbi yaa kala hogaaminaya? Taas waa inaan ku doodno. Waay Puntland waxaa ka jirto Wax yar, saddex xisbiyaa ka jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa iskale Ismaan Maxamuud qolo la dhaho. Ii sheeg Puntland xisbi kale ka jiro. Somaliland aa kuusoo hertay, saddex xisbiyaa ka jirta, Isaaqaa leh. Aawe cadaaladda adiga aa ani ii raadiyaysid oo aad tiirka igu geynayso, aa igu tooga rabtid anoo dhegaysanayo xukunkayga dhagaha iigu jiro? Ii sheeg, aawe cadaaladda jirta Soomaaliya?
Sax, intee ka jirtaa? Bal sheeg, sax.
Crazy aa tihiin wallahi, niilo wasaa u baahan.
Kaafi, waxaa u raacina.
Imaana Etoobiya idiin wato idin wasaayo, wallahi bilaahi tallaahi.
Kaafi, waxaa u raacina Yaasino.
Idiin Waraaye
Wax yar, Yaasino, May, waxay sug.
Kaafiye, fiiri.
Ani Muscab kula hadlayo Muscab waa
One second. One second, masaajid jirta Muscab, waxay sug, salaada rabaa inaa gale, aniga salaada rabaa inaa gale, wax ii sug. Waxaan rabaa inaad waxaan oday Yaasino sug, Yaasino sug, waxay waxaa ayaan darre mataqaanaa sideeda dhanba oo hadda dadka reer Koonfur Galbeedna ay fahmeen, ay doorasho u qabsan wayaan.
Waxaan ku leeyahay.
Anigu doorashaan deegaankayga ka qabsanaa, cidda iga diido waa la dagaalaa, cidda kalena waa ka tegaa, doorashana waa qabsanaa. Laakiin adigu doorasho ha qabsanin, ma qabsan kartid. Taasay ka dhiidhiyeen reer Koonfur Galbeed. Waxaa ayaan darraa marka annaga
Reer Puntland doorashay qabteen, tuulooyinka qaar lagama Ciise Ruush looma qabanin doorasho.
Yes, annaga marka waxay rabaan reer Puntland inay naga dhaadhiciyaan.
Saas waa ciddaa rabin looma socdo.
Yes.
Cidda rabtana codka waa laga soo qaadaa, national community aa la socdo oo diiwaan gelin la socdo, tuulo hebel waa qorayaan.
Dadka Maya, Waxaaba ayaan darre Waxaaba ayaan darre
Waa la qoraa. Waa la qoraa. U sheeg waxaa sida doorashada loo qabaa.
Maya, aad iyo aad.
Ma u sheegtiin? Maxaa waxaa meesha ii soo geliseen hadda?
Maya, Maya, waxa ayaan darre mataqaanaa sida dhanbo inaan fikirkaas aqbalno. Aniga doorashaan qabsaday, cidda iga diidda waa ka tegey, adiga laakiin doorasho ma qabsan kartid. Hadda waxay ka dhiidhisay Koonfur Galbeed waa taas. Waxaan dadkeena qaarkood ay reer koonfurtana ay u ololeynayaan leeyihiin ma dhici kartana, waa ra'yigaas
Xasan kama hadleyno. Xasan waa soo naqaa iyo ma soo naqaa shuqul ma kuli.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaynaa system doorasho qof iyo coda inaan dhex galno.
Aad iyo aad.
60kii aa noogu dambeysay inaan dhex galnaa rabnaa sida dadka kale u qabsay. Somaliland waa qabsata, ani ma ii diidi karto. Puntland waa qabsata, ma ii diidi karto. Kusoo fariisaa lee qora aa kaa u qaadana.
Hadda fiiri, doorashaa dhacaysa maa nagu shubi kartaa?
Waxaa laga qabanaa, maxaa la yeeshay, Gego waxaa laga qabanaa, Garbaharey, Beled Xaawo laga qabanaa, Beydhabaa laga qabanaa, Bakool, inta la tegi karaa laga qabanaa. Maxaa dhacay?
Anigu waxaan ku dhihi lahaa doorashaan qabanaya intaa dhihi lahayd golo deegaan magaalada Muqdisho u dhisay.
Yaasiin, hal wax ku sheegaa, fiiri Yaasiin, hal wax igu qoran anigana.
Bishiyaaba la taabani caasimada dadka Soomaaliyeed ha isku yimaadeen, inta meelaha kale ha laga soo qabto Marka hore.
Kaafiyo. Kaafiyo, waxay sug, waxaan ka wada hadda ka waran ayaga waxay sugayaan kaliya ay hadda fikradoodu tahay waa horta doorasho adiga ma qabsan kartaa, anaga waa qabsan karnaa, waa sida hadda oo waxa sheegaya waa Cali Axmed oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Puntland laftirkeeda ogow kaartay ciyaaroweysaa, sababtaa doorasho qof iyo cod ay iyada lafteeda isu diyaariyoweysaa. Marka beesha caalamkan way og tahay, mana diidi karto. Waxaan arki doontaa doorashada markaa ay Galmudug laga
16 milyanaa loo shubay, see u diidee?
Fiiri.
Deni moogda wiil Xasan Sheekh waaye, dadkaa loo bobooteeyaaye. Cunuga Xasan Sheekh curudkiisu waaye Deni.
Wallaahi way qabanayaan, wallaahi ayaga xataa qasbi canay ku qabanayaan, adaa arki doono qasab inay ku qabtaan.
Horta qasab waxa la socon maayo, fiiri, qasab.
Salaamaya, ma fiican tahay?
Hal mar, hal mar, hal wax yaraan ku daraa bis.
Fariinaada waa kaa qaada, long time waa ku waayse.
Doorasho oo gobolkaaga waa qabsan kartaa, kuwaas waa qabsan.
fiicana.
Ilaah ku fiicneeya.
Tan cidaada lee qabso, markaad quruxdeeda aan aragno ayadaa doorasho wadanka dhici doonto, taasaan ku dhiilaa. Fiiri, tan hadda adiga aa wado waa tan afarta maamul adiga aad ka tirsan tahay dhacaysa, waa tu kale.
Wiil walaalkeena nala joogo, soo dhaweeya, siiyana tookadiisa markay way soo gaarto.
Yaasiin soo dhig, Yaasiin.
Salaamayaa, maasha Allah, ilaa wax sana naga dhawaajiyo. Kafi, aad baan ku salaamaya walaasheedii. Berya waan dhooqaystaa si Soomaalida qabyaaladii baan bartay.
Haye.
Meelaha baan dhooqaysanayo.
Abgaal qabyaalo bartaa nugu noqon, waa ku tuugaya, soo noqo, soo noqo.
Waanana baray ano kaale markay yidhahdeen ba annagana ano kaale.
Maslaxadda le noo wad iyo soomaalinimada iyo jaceylka walaaltinimada ku soco.
Bee waxaasi waa iska dee nin meeshan kaad hadlaya waxma bedeli karee. Horta mid baad ka dhawaajiso, waa runtaa weeyi. Adduunyada uu ka dhacaa voodkan aad sheegaysid doorashadani. Iraaqda aad sheegaysid waxaa ku nool dad badan oo kala duwan. Annagu isku diin baabaan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku luqad baan nahay. Iraaq dhexdeeda laga qabtay oo markii dambe Kurdistaan iyo waxaana isku bixiyeen dan ku noqotay inay caasimadii Iraaq yimaadaan, ay wax la qaybsadaan. War Muqdisho la'aanteed Soomaali ma dhaqaaqayso.